Gudoomiye Saacad.
Wasiir, adigoo aada u mahadsan, waxaa maalmahan laga hadlaya inaad nashqadeyn u samaynaysaan suuqa. Xildhibaan Maxamed iyagoo hadda hadlayna wuxuu sheegay in nashqadeynta suuqa ay horeba u samaysnaydeen. Haddii ay hore u samaysnaydeen, maxaad samaynaysaa iminka?
Anuu xildhibaan Maxamed ma jawaabayo, Maxamed mama jawaabi karo, wuxuu yidhina ma ogi. Laakiin waxaan doonaya idiin sheego xilka iyo waajibaadka wasaaraddu wuxuu ku qoran yahay xeer 71/2015 qodobkiisa 34aad iyo xeer 01/2018 12, xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay-adaha dowladda qodobkiisa 30aad. Wuxuu noo waajibin baanu qabanaynaa, waxaanu noo waajibina qaban mayno. Mana jeclida inaan ila jooginba wuxuu yidhi aanan ogeyn inaan ka jawaabo. Waana mahadsantihi.
Mudane wasiir, dhismaha suuqa Waaheen waxaa la sheegaya inay ku habboon tahay dowladda hoose. Howlaha guudna shaqada waxa weeye nashqadeynta inay leedahay weeye, laakiin waxa dhismaha suuqana dowladda hoose. Bal arrimaha ka war.
Habboonaanta iyo shaqadu way kala duwanta. Waxaan idiin sheego, si waafaqsan qodobka 41aad ee xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo qodobka 110aad ee dastuurka qaranku, labadu wuxuu odhanayaa dowladaha hoose ama maamulada gobollada iyo degmooyinku waa qayb ka tirsan xukuumadda. Xukuumadduna waa isku mid, waa institution isku mid ah. Qof kastaana mandate buu leeyahay. Waxaad akhriyi doontaanuun xilalkii waajibaadka wasaaradda iyo dowladda hoose kala leeyihiin, qofna dhaafi maayo.
Waayo wasiir, haddii aan hal su-aal ku weydiiyo, sharcigu wuxuu ka siinayo wasaaradda howlaha guud waxa weeyaan inay meesha nashqadayso. Nashqadana waxaa la sheegayaa meesha nashqadaysan tahay oo waddooyinkeeda ay ka baxsan yihiin. Haddii baa nashqadaysaan oo nashqadii aad keentaan, waxaad ku ekaanaysaan nashqada aad meesha keenteen, waxaad doonaysaan inaad gacanta ku haysaan dhismaha iyo maamulka?
Horta waxaa jirta faham darri guud oo ina haysata. Biniaadamkuna waxaan garan hadduu ka hadlo waa dhibaato. Nashqadda waa labaa loo qaybiyaa: marna waa master plan, marna waxa loo yaqaan engineer design baa jirta oo ka bilaabma marka ugu horeysa in la sameeyo waxa loo yaqaan geotechnical report, lagu xisay structural design, dabeedna marka saddexaad stageka saddexaad u yimaada qorsheynta. Marka hawshaasina waa hawl u baahan engineering. Waxaan jecelahay qof wuxuu garanaya inuu weydiiyo, waxaanad garanaya inaad weydiiso ma fiicna.
Waayo, doorkiinu muxuu noqonayaa idinka markaa
Doorkeygu wuxuu ku qoran yahay xeerarkii dastuurka.
Bulshada oo cadda, wasiir.
Wuxuu ku qoray qodobka 34aad ee xeer 71/2015 iyo xeer 01/2018 qodobkiisa 30aad ayuu ku qoray. Halkaasun ka eega cid u baahan. Waa 13 mandate wasaaraddu leedahay, halkaas aynu ku qoray. Cid u baahnaha ka akhrid. Waanad mahadsantihi.
Waa tahay wasiir, ugu dambeyntii bulshadu waxay u soo jeedinaysaa inaydaan kalsoonideedii haysan oo aad hawshan u daysaan dowladda hoose. Arrimaha maxaa kala socotaan?
Horta aryaro xisbiga Wadani abaabulay oo xubno ka jira shirkooga anugu kuma jawaabi karo, laakiin anigu waxaan ogahay shaqadani shaqa xukuumaddu qabanaysa maaha, shaqa dowladda hoose qabanaysana maaha. Dowladda hoose maaha contractor, wasaaradduna maaha contractor.